إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها الغافل، انتبه قبل أن تركب قطار الموت، قبل أن تركب قطار الموت، لأن الموت نهاية كل حي، وأنه لا بد قادم، فاستيقظ من الرقاد، ولا بد للإنسان من الرحيل. تموت وحدك وتكون وحيدا في قبرك. تذكر، قصر الأمل، قصر الأمل، وتذكر أن الدنيا ليست لحي وطنا، لا تفرح بها، لأن الدنيا عرض يزول ومتاع قليل، كما قال رب العباد: وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. Walaalayaal, maanta khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay oo ay la hadlaysaa kuwa khaafiliinta aan aniguba ku jiro. Waxaan u sheegayaa naftayda iyo kuwa noocaas oo kaleaba, qafladda inaad ka baraarugto oo aad ka toosto. Tareenkiibaa hoonka ku garaacaya. Inta aanad fuulin tareenka geerida oo wax adduunyada nool noloshiisu ku dhammaan doonto. Wa annahu qaadim laa maxaala, waanu iman doonaa. Naf walba mar bay u imanaysaa geeridu, wax shakiya male. Insaanka oo dhan waxaa u qoran alraxiil ila alaakhira, inuu adduunyada ka guuro oo aakhiro u guuro. Adigu waad dhimanaysaa, aniguna waan dhimanayaa. Adigu keligaa baad dhimanaysaa, qof kastaana keligii buu dhimanaya. Waxaad noqon doontaa, aniguna aan noqon doonaa ghariib waxiid fii qabri, mid qariib ku ah oo keli ku ah xabaasha iyo booraanta lagu rido ee madow. Walaal, maxaa inala gudboon? Inaynu yididiilada soo ururinno. Ka fikir adduunyadan aan hamigeenna iyo hamigeenna iyo yididiiladeenna ku sii daynay. Looguma talagelin axad bini aadana oo nool inay u noqoto daar uu ku xasilo oo uu ku nagaado. Adduunyadu, walaalayaal, wax lagu farxa maaha. Addoommada in ka badanna markaasi intay u badan yihiin aakhiradooda way iloobeen, diintoodana way iloobeen, adduunyun bay ku fikirayaan. Mee raggii coqolada ahaa? Mee raggii waayo aragga ahaa? Mee aqoon-yahankii? Meeday culimmadii? Adduunyun bay ku haminayaan oon looguma talagelin inay abnaa'u dunya noqdaan. Walaal, adduunyadu waa dheef yar oo imanaysa, berrina kaa tegaysa. Waa raaxo yar iyo mataac yar oo gabaabsi ah oo kaa dhammaan doona. Ilaahay adduunyada abuurtay ee ka dhigay malcuuna malcuuna, mid Ilaahay xaggiisa laga fogeeyey, ayaa adduunyadan kuwii ku lugo'ay buu inoo sheegay. Farixuu bilxayaati dunya, nolosha adduunyaday ku farxeen. Wama alxayaatu dunya fi laakhira ilaa mataac. Ilaahay wuxu uhi, maxay tahay adduunyadu iyo nolosheedu iyo raaxadeedu iyo quruxdeedu marka nolosha aakhiro la barbar dhigo? Mataac baa lagu magacaabay. Mataac, mataacu waa sahayda maalin gelinkeed lagu socdo ama hadhimada laga dhigo. Adhijirta markaa loo geeyo xoolaha raacay, subaxii markay dareeriyaan duhurada hadhimo yaray ku qadeeyaan. Mataac baa la yidhaahdaa. Waa shay yar oo lagu markaa intifaacayo muddo kooban, kaana go'i doonta. Yaquul tabaaraka wa tacaala: "Aradiitum bilxayaati dunya min alaakhira, famaa mataacu alxayaati dunya fi alaakhirati ilaa qaliil." Ilaahay mar kale wuxuu ina leeyahay, isagoo inagu canaananaya: ma waxaad ku raalli noqoteen nolosha adduunyada oo aakhiro waa ka maaranteen? Adduunyada maa doorateen?
Tii aan idinku talagalay ee maguuraanka ahayd ee xayaatada dhabta ahayd ma iskaga saahideen? Adduunya maa raalli ku noqoteen? Shaqadii aan idiin diray, camalkii aan idiin diray, diintii aan idinku yidhi kor u qaada, faraha ka qaadeen miyaa? Ma aha miyuu yahay buu Ilaahay leeyahy. Famaa mataacu alxayaati dunya fi laakhira. Oo markaa mataaca adduunyo aakhiro la barbar dhigo miyuu yahay waxaan ahay mooyaane ilaa qaliil, waa wax yar, waxa ugu yar adduunyadu aakhira kaga dhici mayso, walaalayaal. Idan fakhtanim alfursa qabla fawaati alawaan wafcal maa yanfacuka fii qabrik. Iska daa hayshaat laswaaq, iska daa namaamada iyo diradiraalada, iska daa mabaaxiska iyo dhegedhegaynta, iska daa iyo dabinada iyo uqooldiirka dadka awliyada Ilaahaya, iska daa dulmiga iyo baaba'a aad wado, iska daa hanaayo taliska iyo waxa aad ku jirto, ka foq. Subxaan Allah, maxaa kula gudboonaa? Fursaddu way ku dhaafaysaa, minitiristu way garaacaysaa, ku sugi maayo wakhtigu, ajashu way soo degdegaysaa. Meesha waxaa lagaa rabaa fursadda yaree daqaa'iqa ah inaad ka faa'iidayso wixii qabriga ku anfacaya. Maanta waad soo kacday, maxaad ku fikirtay? Maxaad ka shaqaysaa? Maxaad soo mareegtaa? Maxaad isdaba marisaa? Ma ka fikirtay qabriga maxaad ku badbaadaysaa? Marka xabaasha lagaaga kala tago adiga iyo xabaasha, maxaad ku badbaadis? Cid ka fikiraysaa maanta way yarta. Liqowli nabiyi sala Allahu calayh waali wasalam: اغتنم خمسا qabla khamsin, shabaabaka qabla haramik, وصحتك qabla suqmik, وغناك qabla faqrik, وفراقك qabla shuqlik, حياتك qabla موتك. هذا حديث رواه حاكم والبيهقي وصححه الألباني من حديث عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه. Walaalayaal, xadiidka saxiixa ah ee Cabdillahi bni Cabaas warinaya wuxuu inagu yidhi nebigu, qof kastana wuu la hadlayaa, saxaabigana uu la hadlaya Cabdillahi bni Cabaas, innagana waynala hadlayaa: ka faa'iidayso shantaa intayna shantaa kale kugu imanin. Awalan, waxaad ka faa'iidaysataa dhallinyaronimada. Dhallinyaronimadii maanta waa la dayacay. Yaa shabaab, maadaa facaltum, maadaa facaltum bishabaabikum? Dhallinyaroy, maxaad ku samayseen jidhkiinnu cusbaa? Qaar baa AIDS iibsanaya, qaar baa fawaaxish iibsanaya, qaar baa mukhaadaraad iibsanaya, qaar baa dhaqamo xunxun, dhaqamo xunxun ayaa la leeyahay magaalada Hargeysa. Sida ragga khubarada ahi ka warramayaan, waa inan u soo labisanaya faaxisho, inan faaxisho u soo labisataa la arki jiray, inan asoolay oo faaxisho doonaya Hargeysa ka soo baxay, inan asool ah, mala luqada asool ma garanayaan dhalinyaradu, isagaa raba sida hablaha in loola hasaawo ayaa Hargeysa ka soo baxay. Waa dhalinyaro, way iloobeen mustaqbalka markaa ka dambeeya waxa uu yahay Ilaahay u talagalay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Shabaabnimada ka faa'iidayso, Ilaahay wixii uu abuuray. Sabcatun yudiluhum Allah yowma laa dilla illaa dillah. Maxaa ka mid ah? Shaabun nasha calaa cibaadat illah. Toddobada loo hadhaynayo, wiil dhalinyaro ah oo markuu u dhaqaaqay, uu barbaaray, ku barbaaray cibaadada Rabbi, kula dhintay. Dhallinyaradaan maanta doonaynaa inay badbaado. Diin iyo dal baa loo badbaadi lahaa iyo dad. Inta aanad imanin gabow, odayaasha caajisiintaasoo maad arag, gowskii waxay ku calaaliyaan uma dhadhamo, hordada habeenkii ma gamaan, sharaabku uma macaana, daawashadu uma macaana, xataa guur ma keli karaan. Intaydaan halkaa ku soo dhicin oo laad xisaabinin wixii kaa tegey, xayaat sixada, sixatag, waad caafimaad qabtaa, orodoo tag meelaha ay musaabiinta iyo dadka markaa xawaadi asayaaraati wakayr dalaqaada rasaas ay ku dhaceen, guryuhu ku dumeen, taahaya ee dhibaataysan, cudurrada la garan waaye ee hayaan, dhakhtarrada tag, aad soo ogaatid qiimaha caafimaadku leeyahy. Caafimaadka ka faa'iidayso intaana xanuun kugu iman, xanuun la garan waaye. Ka faa'iidayso qaninimada. Qani baa tahay, maxaa kaa maqan? Hadda ma warwaraysid. Maanta maxaad ku qadaysaa ma lihid, caawa maxaad ku cashaysaa ma lihid, saaka maxaad ku quraacataa ma lihid. Qaninimadu waa intaa. Ma haysa 24-ka saacadood ee ku sugaya wixii aad cuni lahayd? Haa, qani baa tahay. Berri baan waxaan cuno doonaya, maxaa kaa galay? Ilaahay ku abuurtaa berri u diyaarinaya wixii aad cuni lahayd. Qaninimada ka faa'id intaanad noqonin faqiir ku ilowsiiya wax walba ku dhicin. Ka faa'iidaysa, firaaq baa tahay maanta. Markaad firaaqii meel aad ku buuxisaan weydeen, dalkiina burbursan ee dubundaabiyeysan ee cadowgu fudhataysanayo, kubad baanu ka cayaaraynaa. Maalin walba nin dalle oo tiim wataan iyo tiimka i cayaara, ololaha cayaara. Cudur baa laga baqanaya, abaaraa jira, dhaqan xumaa jira, dalkii baa fasahaaday, wuu burbursay, waddooyinkiisaad arkaysa. Kubad cayaara, adiguna waad u dheganugusha, waxaa naasixana maqli maysid. War firaaqa ka faa'iidayso, firaaqa ku buuxi wixii ku anfacaya adduunyadaada, aakhiradaada u shaqayso. Wax kale haddaad garan weydo, waxaa lagugu baaqayaa awaliyadda koowaad waa aakhiro. Walaal, nolosha ka faa'iidayso. Nolosha mar dhow baad ka dhacaysaa tareenka nolosha, wallaahi ayaan dhow baad ka hadhi doontaa.
Wuu dhintay jaamicigii, wuu dhintay caalimigii, wuu dhintay wasiirkii, wuu dhintay suldaankii, way dhimatay raciyadii. Beritona tareenka hebel baa hadhay, waa la iska iloobaya. Hebel baa hadhay, waa la iska iloobaya. Bal bishii kaa tagtay, sanadkii kaa tegay, 10kii sannadood lasoo dhaafay, xisaabi reerihiinna, xisaabi saaxiibadaada, xisaabi jiiraanka, ragga marmuuqiinta ee ku soo baxay shaashadda iyo siyaasadda, intee hadhay? Dib u xisaabi, ka faa'iidayso nolosha. Marka fastacid liladii laa budda minhu, alladii yahdimu alladaat, yufariqu alaxbaab, yushatitu aljamaacaat, yajcalu annisaa araamil, yuyatimu albaniina waalbanaat. U diyaargarow shayga lama maarmaanka ku ah. Waa midka raaxada iyo macaanka adduunyada kaa goyn doona, waa midka axibada isjecel kala diri doona, waa midka jamaacaadka gaashaanbuurta isku duuban kala daadin doona, waa midka dumarka markaasi basiire iyo badi doona inay carmal noqdaan, waa midka hablaha iyo inamada ka dhigi doona agoon. Ma istaqaaninka? Ma u fikiraysaa? Wa ana annaasa tacawaduu fi hadihi alayaam mowt lfaj'a wa kasrat alirtixaal ila alaakhira, wa hada min ashraadi saaca. Dadka maanta waxay si fiican u hadalhayaan oo caado ay u noqotay geeri aan ku talagal lahayn. Wuu soo dhacay, uu dhintay, wuu soo dhacay, uu dhintay. Markiinay naftu ka baxday, wadnaha istaagay, sidanuu noqday. Waxaa aad u fara badatay hayaanka aakhiro. Hayaanka aakhiro u hayaamaya ayaa inagu batay ayaamahan. Wallaahi arrintaasi waxay calaamad u tahay qiyaamadiina dhacayso, qiyaamadii suurtii weyneed inay dhowdahay ayay arrintaasi astaan u tahay, walaalayaal. Kama qaala nabiyu sala allahu calay wasalam: ina min amaaraati saaca an yadhara mowt lfaj'a, kama rawaahu Dabaraani wa xasanahu Lalbani. Nabigaa inoo sheegay calaamaadkaad ku garanaysaan qiyaamadu inay idiin soo dhowaatay ama imanayso. Waxaa badan doona, daahiri doona, buuhi rasuulku, geeri aan lama filaana. Geeri lama filaan ayaa dhici doonta in fara badan. Hadday dhacaysaa, waa lagu sheekaysanayaa: hebel ma xanuunsan, caynkan ma samaynin, imakuu sheekaynaya, halkan uu fadhiyay, wuu shaqaynayay, halkan aanu ku kulannay, markaba uu ku weydaartay. Yamuutu saalixuuna awalan maca kasrati alirtixaal ila alaakhira. Akharu man yamuut asaalixuun. Madii geeridii badato, aakhiro loo socdo, yaa ugu badan dadka dhimanaya? Saalixiinta. Haddaad saalixiinta necab tihiin, waabay automatical waa idinka tegayaan, ha waa idinka soconayaan saalixiintu. Wax wanaag idinku baaqa iyo wax qurux iyo sharaf idinla jeceli adduunyada way ka tegi. Qaala nabiyu sala allahu alayh wali wasalam: yadhabu asaalixuuna alwalu falawal, fatabqa xuhaara ka xuhaarati ashaciir aw tamri, laa yubaaliihim allahu baala. Rawahu Lbukhaari fi saxiixi min xadiis Mirdaas Alaslamiy. Xadiiskan Mirdaas Alaslamiy warinaya, Saxiix Albukhaariga ku sugan. Nebigu wuxuuhi: waxaa dhiman doona oo tegi doona, waxaa tegi doona, macnaha dhiman doona dadka saalixiintaa. Siday u kala ajal horeeyaan ayay rawaxayaan, ay rawaxayaan, ay rawaxayaan. Dabeedna waxaa hadhaya, baaqi noqonaya, buushe, buushaha markaasi heedda oo kale, heedda wax ka buusho badan. Rasuulku shaciir buu yidhi, waa heedda, buushaha heedda oo kale, wax miisaan lahayn oon qiimo lahayn oo waxtar lahayn. Heedda marka la tumay, qushkan faraha badan sidaa loo hurgufee, dabaysha la raaciyo, waxa wasnigooda iyo miisaankooda iyo qiimahooda caynkaas oo kale yahay ayaa hadhi doona. Ama timirta markaa gobarta iyo qushka laga tuuro, qushkeeda ayaa kala hadhaya. Laa yubaalihim allahu baala, ay laa yarfac lahum qiima walaa yuqiim lahum wasna. Ilaahay kuwa haba yaraatee wax miisaana iyo qiimo ah iyo sharafa iyo karaama ah uu yeelayaa ma jirto. Buushihii baad maanta haysaa, buushihii ayaad maanta kuu hadhay, haldoorkii wuu kaa dhammaaday. Nin hadduu geesi ahaan jiray, nin hadduu talin jiray, nin hadduu runta sheegi jiray, nin hadduu cadaaladda yaqaanay, nin hadduu caabid markaa saahida ahaa, nin hadduu caalim ahaa, nin hadduu naasix ahaa, nin hadduu ummadda markaa kula dadaali jiray wanaagga iyo horumarkeeda, way socdeen, way jaqaafiyeen kuwaas, way jaqaafiyeen. Geerida ayay markaasi raaceen tareenkeeda. In badanna cadow baa u soo jeestay. Kuwa markay ku daayaan, kuwa noocaasaa ku hadhaye, waa kuwaad maanta xayaysiinaysaan ee aad doonaysaan inaad badisaan, ee gaaladuna kor joogaynayso, hanti iyo dhaqan iyo fikirna ay ku bixinayaan, dee waa waxay idin beeraan. Qaala nabiyu sala allahu alayh wali wasalam: la taquumu saaca xataa yaakhud allahu shariidata min ahli lardi, fayabqa fiiha cajaaja laa yacrifuuna macruufan walaa yunkiruuna munkara. Rawaahu Imaamu Axmed, wa qaala Axmed Shaakir: isnaaduhu saxiix. Wuxuu xadiid kale oo saxiixa oo Imaam Axmed musnadka ku wariyey oo rasuulku leeyahy: qiyaamadu dhici mayso jeeroo Ilaahay adduunyada uu ka shaandheeyo, ka saaro oo uu qaato shariidatuhu min ahli larda. Shariida maxay tahay? Shariidatullah wa ahlu diin wasalaax, dadka diinta iyo dhaqanka suuban iyo wanaagga Iyo samaha ku sugan, kuwaasoo horta Ilaahay xaraynaya. Ashraaru naas baa soo hadhaya. Markaa maxaa hadhay? Cajaaja waxa weeyaan araadil waman laa khayra fiih. Cajaaja maxay tahay? Ardallo, wax matarayaal, waxay ku fiican yihin jirin oo haba yaraatee markaasi wax wanaaga aan lahayn. Cajaajadaasaa idiin hadhaysa. Marka markay kuwaasi arlada u hadhaan, qiyaamadu u imanaysaa. Marka cajaajadaasi, araadishaasi iyo kuwa markaasi wanaagga aan lahayn, yaan waxba ahayn, laa yacrifuun macruufan, wanaag wanaagu ma aha, walaa yunkiruuna munkaran, xumaantuna xumaan lama aha. Way ku sakhraamaan markay xumaanta arkaan, bay la marqaamaan. Markay yidhahdeen dhulka gaalnimadaa ku badan, dhaqan xumadaa ku badan, dumarkii baa la qaawiyey, mukhaabaradaa baa laga furay, khamrigaa daaqad walba ka soo gala, liwaadkiibaa meel walba maraya. Waa kaa bulshada laga tirada badan yahay, bulshada laga tirada badan yahay, bulshada laga tirada badan yahay waa inta dhaqanka xun leh. Haddaad wax bulshada laga tirada badan yahay beriga hore taqaanay, iminka luudiga bulshada laga tirada badan yahay waa ka qowm luudka, bulshada laga tirada badan yahay waa kiristaanka, bulshada laga tirada badan yahay waa kuwa shaadka ee qurunka ee dhaqanka xun wata. Kuwaasaa laleeyahay hirgeliya, soo saara. Ururadu waa kuwan le, kuwaasaa lagula ballamay inaanu markaa saamiga wax ka siino. Ballana lagu siiyey, dhaqaalaha laydin siiyey ay Taiwan iyo reer Yurub isugu kiin dareen, ay yidhaahdeen burburka iyo baaba'a wixii ku dhaca annagaa bixinayna. Adeer, nimanku sadaqa may bixinin, gacaltooyana meesha ma jirto, naxariis ay ku naxariisteena ma jirto. Waxaa la doonayaa dirham kasta in waslad jidhkaaga ku taalo lagu beddesho oo la iibsado, in qayb ka mida diintaada lagu baabi'iyo, dalkaaga lagu fasahaadiyo, dadkaaga lagu kharibo, dhaqankooda lagu baabi'iyo ayaa lacagta doorashada laydin siiya. Berri markay doorashadu bilowdo, ama wadaad ha kuu fidwoodo oo doorashada soo gal ha ku idhaahdo, ama doorashada ha la bixiyo ha lagu idhaahdo, wax kasta ha lagugu magacaabo, berri toole habeenka doorashooyinku ay dhacayaan imise wicil wiciladii waa kuwa qaarna aydu cuntay. Walaa shaka, iminka waxaa naloo sheegayaa kadimada waxaa ku fayshan daabuuro carruur yaryar oo aabbalaawo ah, oo guri walba inta albaabka loo dhiga la garaaco, laleeyahay ilmaa lagu hor dhigay. Guri kasta waa la garaacaya, ilmaa lagu hor dhigay. Guriga lasoo doontee la garaacay, ilmaa la hor dhigay, aanaa taalla. Ha, inama ma joogaa guriga? Haa, aanaa taalla meesha, bilaash looma soo hordhigin. Kuwa meel lagula hagaaga la waayey, inta la iska dhigay meelaha cidlada ee jirdoonooyinka ayuu aygi bahalka cuno loo yimi iyagoo bahalka cunay. Waxyaabaha faj'atan igu dhacay aan ka naxay waxaa ka mid a internet anoo meel markaasi muraad aan ka leeyahay taabacaya baa waxaa iga soo horbooday ay ilmo yar la ordaya oo dhashay, ay ilmo yar oo orday la ordaya. Saasaan markaa u eegay akhriska, waxaa ku qoran kudaafadan oo aygu taagnaa wuu ka qaraaban jiray kudaafadda wixii lasoo qubo. Maalintii dambe faj'atan aygu wuxuu helay bac ilmo yaroo imika dhashay uu ku jiro. Ee bal ka waran insaanka aygii ka naxariis batay. Ilmihii yaraa intuu cantuugay ayaanu mici iyo iligtoona ku taabanin. Intuu aygii la cararay ayuunbaa la arkay ayga ilmaha sita, gurigii buu kadinkiisa u dhigay. Bini aadanow, ilmahaaga ha iska tuurina, qaaduu aygi kugu yidhi. Halkaynu marayna u fiirso, kuwa waxaa ku sakhraama idiin soo batay. Markay waxaasi hadhaan, wanaagu wanaagu maaha, xumaantuna xumaan lamaaha. Qiyaamaha dhacaya. Yaa Cabdallah, intabih waclam ana almawta yukhaniq riqaab alxukaam walmaxkuumiin, yukhaniq riqaab alagniyaa walfuqaraa, almu'miniin walkaafiriin, laa yastathni, laa yarxam ay axad. Ya Cabdallah, akhi lmuslim, waa inaad baraarugto. Waxaad ku baraarugtaa geeridu. Waad arkaysaa maalin walba halkaasay ku dhegaysaa, way siriirinaysaa. Ragga xukaamta ee adduunyada ku qooqan ayay halkaa cunaha ku dhegaysaa, kaga qambalabsiisa imisa imisa imisa. Kuway xukumaanna way leynaysaa. Aqniyada maalka haystee caafimaadkooda ilaashan iyo dhaqaalo ku bixiyay u imanaysay, bartaa ku dhegaysaa, naftay kaga jaraysaa. Faqiirkana way dilaysaa. Mu'miniin badan baa u lee'anaya, gaaladana waa la mid. Geerida waa loo simay, cid laga istisnoonayo la odhanaya may ciddaa geerida ma geydo, adigu adduunyada ka soo hel. Axadna uma naxariisanaya mawdka, malakulmowt axadna u naxariisan maayo. Wa kullu waaxid mina, kullu waaxid mina sawfa yatadawaq aalaama almowt, sawfa yatadawaq aalaamah mahma daara zaman. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Mid kastoo inaga mid muxuu ku xukumay? Waa arrin aan dheerayn, inkastoo cumri lagu siiyo, walle maalin baa iman doontaa kulaylka geerida oo mid waliba dhadhamin doono. Ilaahay baa inagu xukumay kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalayaal, ayuha almaqruur, baadir bilwasiya, raddi almadaalim, wabtacid can almacaasi. Kaagan deganee lugo-ayow, waxaad ku baraarugtaa iminka dardaarankaaga qor. Hadda markaad reerka u tagto, qoro dardaarankaaga, dardaaran iminka.
Waxaa dardaarankaaga ka mid noqonaya wixii aad ummadda dulmi ka hayso inaad iminka iska celiso hadday fursaddu taagantahay. Noloshaas ku hubta. Macaasida iyo fujuurka ka dheerow, macaasida iyo fujuurka iskaga dheerow oo ka tag ayaa kugula talin lahaa, walaal. Anta calaa khatar idaa mita calaa macsiya wa gafla wa dulmi alcibaad. Khatar baa kugu soo hoyatay. Ma waxaad dhimanaysaa adigoo xumaan faraha kula jira? Ma waxaad dhimanaysaa adoo qaflad ku jira? Ma waxaad dhimanaysaa adigoo addoommada dulmiyaya? Maanta ninkii awood yar lahaaba awooddiisa siduu doonu ugu tagri falay. Maatada iyo dadka ugu jilicsan ummaddana waa lagu durdurinayaa sidii aaran baraara arkay. Kuwa ummadda xilka u haya ha ugu horreeyaan, kuwa hubka iyo saanadda xambaarsanay ha ugu horreeyaan. Intaan waqlaha iyo wareerkani dhicin, gaashaan la wanaagsanaaye buu yidhi Cabdifaarax Caatey Cabdibalow. Gaashaanle lagu labisto goormaan arki jiray oo qurux badan? Maanta waxaa adduunyada maraya gaashaamo islaaniya inay yar jiidjiidanaya dhulka. Oo maxaad u jiidjiidanaysaa? Wax kaa furta miyaad weyday? Si kale aad u maarayso maad garan weyday? Darsiga laguu soo dhigay keliya ma ummaddu ha kaa baqatee tunka kaga joogso keliya lagu baray? Ha wallaahi, jananaarada u taliya ciidamada waxay nagu yidhaahdeen ballanka 14-kii maalkana ka khudbadanaya anoo jaban oo kursi ku fadhiya oo sida geela ari ugu durduriyo laygu durduriyo, toddoba ninoo xoogga ka siman, meel walbana waan ka jabay. Waxaan doonanaa markaa dhibaata ay gaadhay. Maalintii shan sarkaal bay hor fadhiistay. Waxay dhahdeen, dembi maaha askartu inay isugu kaa tagaan, khaladka mayagaa lahaa waxaanu baadhaynaa mise adiga? Waayo annagaa ku ballaminay qof hadduu ka hor yimaado ay arkaan mid gacan saaro, 10-ka kale inay gacanta saaraan, ballan annaga xaggayga ka socda weeyaan bay dhahdeen. Haddaad tidhaa xabadda ku dhufo waa hadur, haddaad tidhaahdo dhulka jiidjiid karaamadiisa baabii, waxaad doonta haydaarta gaadhsii, oo sidee lagu jeclaan doonaa? Nin dowlad jecel adduunyada miyuu joogaa markaa? Islaam dowlad jeclaan doontaa miyay adduunyada ku baaqi noqonaysaa? Doorashadaad u ololeynayso yaa ku dooranaya marka? Haddee run baynu ku wada hadlaynaa, iska daaya. Waxaan wax birmageyda lahaan jiray beri ma jireen. Waxaa birmageyda colaadu markay dhacaan dad baa la layn jiray, haddii lagu xadgudbo far la saarana waa la isku baabi'i jiray. Birmageyda maanta dhexdiinna iyo magan waxaa la yidhaahdaa dhexdiina way ka baaba'een. Iminka waan iloobay, haddaan tirin lahaa gabay aan ka hor akhriyay maxakabadda 18-kii. Maxkamadda waxaa ila fadhiday inan umula oo afana ah oo sidkeedu jeelka ku dhammaaday, fooshuna jeelka dhexdiisa ku qabatay. Xaakimkaan la hadlayay karaamada dumarka inuu ilaaliyo. Wuu yaxyaxay, wuxuu gabaygana waan ku farxay, inantii waan sii daayay buuhi. Intaydii rag ahaydna annaga oo 19una xidhay. Laakiin kelmaddii meel bay kaga dhacday gabaygaa, iminka ma xasuusni. Inaan mar dambe tiriyaana waa suuragal, waayo maxkamad horteed baan ka tiiriyey. Dowlanayso ma muxuu gabayga u tirinaya? Gabay wantiruu tiri adeer, maxkamad baan ka soo tiri horteeda. Halkan kama odhan hadal aan maxkamad horteed ka odhan oo laygu odhan xaq buu u leeyahy. Waa runtii. Qaar baa yidhi ka aamusiya, saa laga aamusin maayo, xaq buu u leeyahy. Dulmiga, dulmiga haddaad ku dhimato maxaad samayn? Ummadda adigoo dulmiya ha laga tanaasulo. Waxaa ugu horreeya dulmiga ha laga tanaasulo, dulmi alcibaad. Anta calaa khadar, faxaasib nafsak, inqid nafsak, baadir bitawba qabla an yahjum alajal, qabla an yati almawtu bima fiih. Aryaa maqruur, wallaahi waad kadantay, khatar baad ku jirtaa. Naftaada xisaabi, naftaada badbaadi, naftaada badbaadi intaan ajashu ku soo hoomaayin, intaanay geeridu waxay oodaheeda wadataa kuu imanin. Can Ubay bni Kacb radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam ida dahaba thuluthu leyl qaama faqaal: ayuha annaas, udkuru llah, jaat الراجفة تتبعها الرادفة، جاء الموت بما فيه. Xadiisun xasan, rawaahu Tirmidi. Wuxuu yihi markaa Ubay ibnu Kacab, nebigu markay habeenku saddex meelood hal meeli tagto, waa tobannada, ayuu hurdo ka soo kici jiray. Wuu dhawaaqayaa Nebi Maxamed, wuu dhawaaqayaa, kor buu dhawaaqayaa, dadku u yeedhaya. Wuxuu leeyahay: dadow, dadow, Ilaahay xusa. Yaa Ilaahay maanta xasuusan? Dadow, Alla xusa. Jaa'at iraajifa, tii gariirinaysay baa timi. Tadbacuha araadifa, tii fangelaysayna xalay tahay mid daba joogta. Jaa'a almowt, geeridii baa timi. Bimaa fiihi, xalala qabo waxaa geerida dhexdeeda ku sugan. Maxay tahay macnaha? Ma hiya araajifa? Yowma tarjufu alardu waljibaalu wa kaanat aljibaalu kasiiba mahiila. Yowma tarjufu araajifa tatbacuha araadifa, quluubun yowmaidin waajifa. Aayadahaasaa kuu sheegaya raajifa waxay tahay. Waa middaa suurta qiyaamadu markay dhacda ugu horraysa, koonka oo dhami, arladoo dhami ay gariirteen, ruxanta weeyaan. Tatbacuha araadifa, annafkhatu athaaniya, nafkhatu lbacthi, suurta dambe lagu soo noolaanaya weeyaan. Maalintaad arladu gariiri gariir layaab, buurahuna ay markaa ruxmi doonaan, ay burburi doonaan, oo Ilaahay uu ka dhigi doono baaba iyo ciid shubmaysa.
Daacan safsafna ay isu bedeli doonto. Waa maalinta labadaas suuradood baa israacaya. Waxaa ka soo horreeya jaa almowtu bima fiih, jaa almowtu bima fiih, ibtidaa'an min shiddati sakrati, jaa'at sakratu lmowti bilxaq, dalika maa kunta minhu taxiid. Marka ugu horraysa waxay kula soo gelaysaa kulayl, xumad, alla wuu karayaa, madheri baa lagu riday, haa, sakaraadkii geerida ayaa iska tusay daaqad yaroo kooban, wuu cabaadayaa. Dabeedna wuxuu dhimayaa guuxa iyo sanqadha iyo dhaqaaqa, wuu dhimayaa, wuu dhimayaa, meel waliba way laami, carabka, wejigaa duubmisanka, meelihii sidaa u wada dhiibsanaa iyo danankii oo dhan buu daynaya, uu qayrinaya, cid baan maqlaynin. Sakaraat lmowt, Ilaahay baa markaa ku odhanaya: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq, waa taa ku timi sakaraadkii geeridayda xaq ah, dalika maa kunta minhu taxiid, waa kuwaas odhan jirtay ka carar. Wa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam xiina mawti yaquul xiina mawti: ina lilmawti lasakaraat, kama rawahu Albukhaari min xadiis Caaisha radi allahu canha. Nabigu markii naftu ka baxaysay sakaraad baa la mariyey, ilaa uu ka yidhi: kulula geeridu, sakaraadkeeda iyo kurbadeeda iyo shadaa'ideeda kulula. Mawdka iyo geerida waxaa u sugan buri rasuulku sakaraad, kurbad aad u daran. Laxadaadkii naftu ka baxaysay iyo cid kale ayaa uga lexe jeclaabaya geeri kulul ma jirto. Walaal, waxaan leenahay: yaa Cabdallah, fantabi walaa takun aqalu shayin bilmowti iktiraatan waacdama shayin can ilmowti qafla. Waxaan kaaga digayaa inaad noqoto daneeyaha, daneeyayaasha geerida kuwa ugu danaynta yar leh ha noqonin. Waa inaad aad u danayso geerida, ha noqonin geerida ilowgeeda kuwa ugu weyn iloobitaankeeda. Famaa yantadiru alxayu ila almowt, famaa yantadir almusaafir ila dacan. Oo hadduu nool yahay ninku, mar hadduu nool yahay maxaa u baaqiya? Geeri baa u baaqiya. Mar haddaad nolosha kusoo biirtay, geerina filow. Musaafir baa tahay, nin musaafir oo xidhxidhay saabaankiisa, dee wuu guuraya, ma wax kaluu sugaya? Qaala Salmaan Al-Faarisi, awliya raxmaan waxaa ka mid ah Salmaan Al-Faarisi, daalib alxaqi walxaqiiqa, qaala: ثلاث أعجبتني ثم أضحكتني. Salmaan Faarisi wuxuu yidhi: saddex arrimaha ka mid ihi way iga yaabiyeen, markaasaan haddana iga qosliyeen. Saddexdana waxay yihiin: awalan mu'amil dunya walmowt yadlubu, mid isaguna adduunyo raadinayo, ididiilanaya, geeridina isaga ay doonayso, geeridina ay isaga sugayso. Waqaafil laysa bimaqfuul canhu, midaan waxba ogeyn laakiin isaga lagu baraarugsan yahay. Isagu waa deman yahay, laakiin isaga lagama war la'e, xaalkiisa waa la wadaa oo cidina qaafilkame, waa lagu xisaabinaya, minidaal loo eegaya. Wadaaxik mil'a fiihi walaa yadri asaakidun rabb alcaalamiina calayhi amraadin canhu. Ka kalena waxa uu yahay wuu qoslayaa, afka muggi ayuu qoslayaa, warna iskama hayo. Waad qoslaysaa, rabbigii rabbalcaalamiinka raalli muu ka yahay mise wuu u cadhoonaya? Ma kala garanayo. Wa qaal: wahalaaatun axsanadnii xataa abkadnii. Saddex baan markaa la ooyey buu yidhi, intay murugo geliyeen baan ooyey. Saddexdana waxa ay yihiin: awalan firaaqu Muxammadin sala allahu calayh waali wasalam wa xisbihi walaxiba. Waxaan waayey buu ihi Nebi Maxamed oo la saaxiibay iyo xisbigii jamaacadii saxaabada ahaa ee rasuulka iyo weliba kuwii axibadaan jeclaa. Qofku wuu hiloobaa markay adduunyada dad aanu garanaynin ku hadhaan, dadkii ay syaqaanin asxaabta ahaa fiicnaa. Rasuulkii buu u hiloobay iyo saxaabadiisii iyo xisbigiisii iyo axibadii uu jeclaa. Hawl lmadlac, iyo marka ugu horaysa awalu wahla, daarta adduunyadaad ka tagta aad ku kowsato daarta aakhiro. Geeridu markay timaado waxa uu arki doono. Alwuquuf bayna yaday illaah, iyo Ilaahay hortiisa la istaagi doono. Markuu Rabbi is hortaago muxuu samayn doonaa? Waxa uu kaloo isweydiiyey: aila aljannati yu'maru bi am ila naar? Oo heedhe, hadhow markaan Rabbi hortago, kan naar jannada geeyaa laygu odhan mise naarta? Oo maxaan ku qosli markaa? Maba kala garanayo ilaa aad ogaato markaa ood samayso taqriir masiir ay ku caddaato meeshaad ku dambayn doonto. Fadhi kuma yaalla, halgan baa lagaa rabaa. Ma jannada geeya mise naarta geeya? Ilaa intay ku kala caddaanayso, nasasho iyo raaxa iyo farxad inooma taallo. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa, dadka waxaan doonaynaa maanta inaan quluubtooda la hadalo. Dadku maanta ma haystaan sayf yuqawi, seef oo toosisa oo xumaanta ka celiso, ka badbaadisa halaaga. Waasiculiimaanna wuu ka maqan yahay, iimaankiina wuu daciifo, xumaanta u diidi maayo. Diyaac baa lagu soo dhacay. Marka bulshadii waa la baabin, diin waa la baabin, dhaqan waa la baabin, wax walba waa la rogay. Nafsak, nafsak baan leenahay, inqid nafsak, calayka binafsik, naftaada badbaadi, cid kale iska daa wixii halaagsamaya. Dadka o dhan haddii jannada la geeyo ad ka hadha, maxaa nasiib darro ku haysta? Dadka o dhan hadday naarta galaan, adigu ka badbaadana, maxaa kaaga lumay? Adiga naftaada badbaadi, qoyskaaga badbaadi, awlaadaada badbaadi, reerkaagu bal badbaadi. Wax kale haddaanad badbaadin karayn, cid kale aad waxba u tari karin. Allahuma inna nasaluka alhuda والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول امورنا خيرنا ولا تول امورنا شرارنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم أصلح من كان في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين، وأهلك من كان في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم ارمي ظالمين بظالمين وأخرج المسلمين من بينهم ظالمين. اللهم اكفنا من شر ظالمين، اللهم اكفنا من شر ظالمين، اللهم اكفنا من شر ظالمين. اللهم اجعل كيدهم في نحورهم وأرح المؤمنين من كيدهم يا رب العالمين. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان عليك ربنا ولا حول ولا قوة.